سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 16aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay dadkii wanwanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa, ma idiin waramaa wax ka khayr badan min daalikum kiina liladiina attaqow. Marka kuwa muttaqiintaa waxa Ilaahay ay agtiisa ku leeyihiin iyo tilmaamahooda. Waxaa Ilaahayna soo yidhi kuwa Ilaahay ka cabsadeen Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin hoostooda ay dureerayaan webiyaalo, wayna ku waarahayaan jannooyinkaas. Haween wan wanaagsan ee la dahirayna way leeyihiin, raadi ahaasho Ilaahay xaggiisa ahaatayna way leeyihiin, Ilaahay waa ka raadli ahaanhayaa. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arkaya weeye bilcibaadi, addoomanka kii arkaya weeye oo kala og kan ridihiisa iyo jannooyinkiisa mutaystay iyo kaan mutaysanin. Alladiina weeye kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay agtiisa jannooyinka ku leh, ridaha Ilaahay u sugnaaday, waa kuwii yaquuluuna odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay. Waa kuwa sidaa odhanhayaan, qowlkooda sidaa ka odhanhayaan, camalkooduna sidaa uu ku fulhayo, qalbigoodana ka yaqiinsan iimaankaas, Ilaahay midnimadiisa, khaaliqnimadiisa iyo sayidnimadiisa, awooddiisa iyo u nicmayntiisa. Kuwa sidaas qalbigooda ka ictiqaadsan, ka rumaysan kutubta Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo sharciga Ilaahay iyo aadaabta iyo mucaamalaadka iyo wax alla wixii Ilaahay jideeyey oo rusushiisa ay soo gaarsiisay oo idil, kuwa rumaysan weeyaan. Oo markaas qirid ay qirhayaan, carabkooda ka qirhayaan, odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waan rumaynay. Mar hadday sidaas ay yihiin, Ilaahayna wacdi uu siiyey ama ballanqaad dadkii tilmaamaha laga helo inuu u dembi dhaafahayo, ridihiisa iyo jannihiisa uu siinhayo, markaasay weydiisanhayaan wixii Ilaahay horeyba ugu ballanqaaday. Faqfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, dunuubtayada noo dhaaf. Rabbigayow, annagu waan ku rumaynay, dunuubtayada noo dhaaf. Waqinaana ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana naga ilaali. Kuwa sidaa odhanhayaan weeyaan kuwa Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta ah. Haddaba taa waa tilmaan koobaad weeyaan oo ah in ay Rabbi baryahayaan, Ilaahay intay rumeeyaan haddana dembi dhaaf ay weydiisanhayaan, cadaabka inuu ka ilaaliyana ay weydiisanhayaan. Assaabiriina kuwa sabraan weeyaan, waa tilmaan labaad. Kuwa sabrahayaan weeyaan, ku sabrahayaan awaamirta iyo waxa Ilaahay faro fulintooda ku sabrahayaan. Ilaa waxyaalka la farahayo fulintooda waxay u baahan tahay sabir, nafta lagu sabirsiiyo, takaaliifta ka imaanaysa lagu sabirsiiyo nafta. Marka ku sabrahayaan wixii Ilaahay faray fulintooda, ku sabrahayaan nafta ee ka reebahayaan wixii Ilaahay uu ka reebay haridooda, wax naftu ay doonayso u iilanayso, Ilaahayna raalli uusan ka ahayn, naftooda ka celinayaan oo ka sabirsiinhayaan, kuwaa weeyaan. Wixii Ilaahay uu ku keeno oo adduunyada dhibabka Ilaahay muxuuha u keenahaya ana kolkii dhib ku yimaado, naftiisa uu ku yimaado, maalkiisa uu ku yimaado, Owlaadiisa uu ku yimaado, wixii la xiriiro ka xanuunsanhayo oo dhan uu ku yimaado, sabrahayaan oo arrinta maamulka iyo tasarufka Ilaahay inuu iska leeyahay u aqoonsanhayaan. Marka odhanhayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagu Ilaahay baa nale, Ilaahay baanu u noqonhaynaa. Marka garanhayaan maamulkaa iyo waxa Ilaahay uu keenayo dhan inay yihiin wax Ilaahay iska wato. Kuwaas sidaa u sabrahayaan weeyaan. Sabarku saan hadda macnahaas ka soo garatay saddex nooc ayuu u qaybsamayaa. Sabir lagu sabro daacada gudashadeeda iyo waxa Ilaahay uu dadka faray la imaashadooda. Sabir nafta laga sabir siiyo waxa Ilaahay uusan ka raalli ahayn, walow naftu haba u ilanayso haba doonayse, waa kii labaad. Sabir lagu sabro wixii dhib ah oo kugu yimaada. Marka kuwa sidaas ee sabirkaa laga helayo weeyaan kuwa Ilaahay raalliga ka noqdo, jannooyinkiisana siiyo, muttaqiintana ah. Wasaadiqiina weeyaan kuwa runta sheegay. Tilmaanta saddexaad oy leeyihiin kuwa muttaqiinta ah run sheegid weeyaan. Waa kuwa runta sheegay, iimaankooda ku run sheegahaya, camalkooda ku run sheegahaya, niyadooda iyo qalbiga waxay ka ictiqaadsan yihiin ku run sheegahaya. Kuwa weeyaan runlowyaalka weeyaan. Assaadiqiina wasaadiqiina kuwa runta sheegahayaan weeyaan. Haddaba run sheegidda waxaa ka mid ah qofku warkiisa inuu sida dhabta ay tahay uu waafaqsanaado oosan ka leexanin marna. Camalkiisu sida u habboon inuu u fulaayo, camal kasta oo lagu aamino oo uu qaban hayana uu taam yeelo. Ku run sheegidda camalka ayay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay axadkiin hadduu camal uun samaynhayo camalkaa inuu sugo oo uu ka dhigo mid sidii u habboonayd loo fuliyey. Camalka ha ahaado mid dunyawi ah oo xagga adduunyada danaheeda wax ka faa'iideynhay, ama mid ukhrawi ah oo xagga aakharada iyo daacada Ilaahay ah ha ahaado. Qofka mu'minka acmaasha o dhan way isula xiriirtaa. Mathalan ka soo qaad qofku inuu sancahayo, sancadaas sida u habboonayd markuu ku fulinhayo, ammaano uu ku qabanayo, ummaddiiba ugu faa'iideynaya. Waxaa laga doonayaa inuu sida ugu habboonaasho badnayd ee ammaanadu ay tahay uu ku fuliyo, dadkana kula mucaamaloodo. Markay sidaa ay tahay waa laga thawaabsiinaya hadduuna ka shuqliyin waajibaadkii kale iyo daacadii Ilaahay oo kale hadduusan ka shuqliyin. Marka kuwa runlowyaalka ah weeyaan hadalkooda ku run sheegaya, ballankay qaadaan ku run sheegaya, camalka ay samaynayaan ku run sheegaya, fikirkooda ku run sheegaya ee xaqa u waafaqahayo. Kuwaa weeyaan kuwa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa siinhaya muttaqiinta ah. Waalqaanitiina kuwa adeecsan weeyaan, qaanitiinta ah, mudiiciinta oo Ilaahay adeecadiisa daa'imaya, waa tilmaan afraad ay leeyihiin. Waalmunfiqiina weeyaan kuwa munfiqiinta oo wax bixinhayaan, maalkoodana sadaqaysanhayaan, mujtamaca kuwiisa baahan, agoonta, masaakiinta, socotada, meelaha kale ee mujtamacu maalbixinta iyo maalgelinta uga baahan yahay ee ka imaanayso wax mujtamaca anfaca ku bixinhayaan maalkooda. Kuwa weeyaan kuwa Ilaahay ka cabsaday ee jinnada iyo ridahiisa uu siinhayo. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiistaan weeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan bil asxaari, aroorti aroorti inta soo kaca Ilaahay la xiriirsanhayaan, tukanhayaan, salaada gadaasheeda Ilaahay baryahayaan, dembi dhaaf ka weydiisanhayaan, kuwa weeyaan. Haddaba waqti kasta dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto way habboon tahay, baryada Ilaahayna way furan tahay. Hase yeeshee halkan waxaa la yidhi waalmustakfiriina bil asxaari, aroortii kuwa dembi dhaaf weydiisanayaan. Asxaartu jamcu saxarin weeyaan, waa waqtiga la saxuurto kolka soonka uu tahay. Marka sidaas daraaddeed baa suxuur loogu magacaabaa, waa lafta isla weeyaan oo isku meel kasoo fulahaya. Marka waqtigaas waa waqtiga naftu ay jeceshahay inay sii hurdo, soo toosid ay soo toostana ay ku culus tahay. Waa waqtiga qofku kolkuu Ilaahay la xiriirsado naftiisu ay saamoobayso oo daacada ay ku saamoobayso. Mar alla markii qofku naftiisu daacada iyo rabbi la xiriirsiga ay ku saamowdana waa marka iimaankiisu uu sii xoogaysanhayo. Marka sidaas ayaa loogu ammaanayaa kuwa muttaqiinta ah dembi dhaaf weydiisiga waqtigaasoo kale intay soo toosaan oo tukadaan ay.
Ay Ilaahay la xiriirsanhayaan, Rabbi baryo iyo dembi dhaaf weydiisi ay ula xiriirsanhayaan. Walmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf weydiisanhaya weeye, kuwa riday iyo jannada Ilaahay siinhayo, bil asxaari, aroorti. Tilmaamaha haddaba fiiri, kolkaan soo koobno oon usoo sheegnay muttaqiinta, Rabbi bay baryaan oo waxay yidhaahdaan: "Rabbi ow, annagu waan ku rumaynay, noo dembi dhaaf, cadaabkana naga ilaali." Tilmaan weeyaan. Tilmaanta labaad sabir weeyaan, kuwii sabre weeyaan. Tilmaanta saddexaad runlowyaal weeyaan, way run sheegaan hadalkooda iyo qowlkooda iyo niyadoodaba. Tilmaanta afraad daacada Ilaahay bay daa'imaan. Tan shanaad way bixiyaan oo xoolahooda mujtamacay ku anfacaan, washafaqatu cala alkhalqi weeyaan. Tilmaanta lixaad dembi dhaaf bay weydiistaan aroortii oo Rabbi bay la xiriirsadaan. Taasna waxa weeyaan tacdiim Ilaahay ay weyneynhayaan. Kuwaas weeyaan kuwa muttaqiinta uhu oo Ilaahay agtiisa jannooyinka iyo ridahiisaba uga sugnaaday. Markii sidaa naloo soo caddeeyey ayaa haddana nala tusinayaa midnimada Ilaahay waxyaalo tusaalaynhaya. Shahidallaahu, Ilaahay waa warramay, annahu asagu laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye wax kale inuuna jirin buu warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiisa u warramay, rusushiisa u warramay, sidaasuu kutubtiisa ku warramay. Ama shahidallaahu, Ilaahay waa caddeeyey, annahu shaniya laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale inuusan jirin ayaa Ilaahay caddeeyey. Ambiyadiisa u caddeeyey, rususha uu soo diray u caddeeyey, malaa'igta u caddeeyey, khalqigoo dhan u caddeeyey, adiladaas muujinaysa ugu caddeeyey. Xagga adilada oo koonka uu ka muujiya abuuridiisa oo midnimadiisa iyo qudradiisa tusinaysa ha ahaato caddayntaas, rususha uu soo dirahay ha ahaato, kutubta uu soo dejinay ha ahaato, Ilaahay wuxuu caddeeyey asaga mooye mid kale inuusan jirin. Saasaa Ilaahay caddeeyey oo ka markhaati kacay, u warramayna malaa'igtiisa iyo rusushiisa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way caddeeyeen, annahu laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye mid kale inuusan jirin ayay malaa'igtuna caddeeyeen, waran ku caddeeyeen, daliil iyo tusaale ku caddeeyeen, oo malaa'igtu ay soo gaarsiinayaan ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo dirahayo ayay soo gaarsiinhayaan, u caddaynhayaan. Wa ulul cilmi, cilmiga kuwa oo saaxiibka ana way caddeeyeen taa. Dadka cilmiga oo saaxiibka ah, ambiyadii iyo culummadii ah, ayaguna way caddeeyeen wixii Ilaahay xaggiisa ka soo gaaray, rususha ee malaa'igta xaggeeda ka soo gaaray, kutubta Ilaahay ka soo gaaray, ay ku ogaadeen Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin. Cilmiga ay ku garteen koonkaas iyo abuuridda Ilaahay ay ugu hanuuneen Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo nicmayntiisa, kaasi ayaguna caddeeyaan oo naftooduna iyo quluubtooduna ku cad, dadkana ay u caddeeyaan. Xaqaa'iq Ilaahay uu noo sheegayo weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay kii istaagay oo qumay, bilqisdi, caadilnimo u istaagay, koonka caadilnimo ku maamulahay. Kolkaad fiiriso sida Ilaahay u rakibay koonka, u abuuray, canaasirta iyo aflaagta, xidigaha iyo waxyaalka ay ku rakiban yihiin, arladiisa iyo samaawaadkiisa, wax isu wada miisaaman weeyaan. Wax qaanuun muxuu ahaa cajaa'ib leh oo Ilaahay u ahaysiiyey ku socdo, isu wada miisaaman weeyaan, oo meel keliya hadday wax ka kala dhantaalmaan koonkaasoo dhan isku dhicdhici lahaa, isku galabgadoomi lahaa. Wax kala dhantaalmahayana aan la arag. Ilaahay nidaamka u sameeyey iyo ilaalintiisa caadil weeyaanoo Ilaahay cadlikii u taagan weeyaan. Xagga diintiisa iyo shareecadda iyo axkaamta uu farhaya ha ahaato, xagga abuuridiisa iyo koonka ha ahaato, Ilaahay cadli kuu qumay weeyaan. Naftaada keliya markaad dib u noqoto, Ilaahay sida kuu abuuray, xubnahaaga u ahaysiiyey, u rakibay, mid walba macno gaara uu ugu sameeyey oo u wadeeca dhigay. Matalan kasoo qaad ishaada, fiiri meesha Ilaahay labada indhood kaaga ahaysiiyey, sida Ilaahay u wadeeca dhigay aragga, ayadoo cad muxuu ah xayr aho meesha iska yaalla ay tahay, afka iyo ilkaha iyo carabka sida Ilaahay isugu kaa ahaysiiyey, hadalka sida halkaas uga soo saarayo, isagoo carabkaas uu yahay cad hilib oo meeshaa yaalla, haddana Ilaahay hadalka uga keenayo. Abuurid Ilaahay oo is miisaanan oo cadli ku dhisan weeyaan. Laa ilaaha illaa huwa, asaga mooyee mid kale ma jiro, asaga keliya ayaa Alla ah. Alcasiizu weeyaan allihii casiis ahoo reeya, tiisu ay soconayso, khaalib ahoo wax arrintiisa hor istaagahaya ayna jirin. Alxakiimu, xakiimna ahoo xikmad ku maamulahaya wax kasta oo maamulahayo. Haddaba aayaddaa waxaad garanaysaa in qofka caqliga leh kolkuu caqligiisaa kaashado aayaadka Ilaahay In uu caddaanayso xaqiiqadu siday tahay, Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa, sancadiisu meel walba ay uga muuqanayso. Saas daraaddeed ba waxaa leeyahay shay kasta ma jiro ilaa uu jiraba wuxuu tusinhayaa Ilaahay inuu mid yahay. Shay kasta wuxuu tusinhayaa Ilaahay midnimadiisa, awooddiisa, abuuridiisa, xeeldheerarkeeda, caadilnimadiisa ayay tusinaysaa. Marka Ilaahay caadil weeye, cadligana waa jecel yahay. Saasuu marka Ilaahay cadliga u ammaana una fara, qofkii cadli samaynhayana Ilaahay raalli uga noqda. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.